Ee go'aanka geesinimada qaatay. Walaalayaal, sida aynu soo dhoweynaa unbaa kuwa kalena loo dhaqmaya. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Dadweynaha reer Hargeysa ee sharafta leh, waxaan idinku hambalyeynaya isu soo bax taageeraynaa ictiraafka 34-ka sannadood iyo dheeraadka sugay dowladda u horreysay doraato waa dowladda Israel oo ictiraafka rasmi ah dowladdeena madax bannaanideeda waa aqoonsatay. Walaalayaal, madaxweynaha sanadkaa ugu jiray inuu ictiraafka ku keeno. Waxaa kaloo nuu mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee go'aanka geesinimada qaatay. Walaalayaal, 34 sannadood oo aynu soo sabraynay waa midhihii sabirkeenna weeye. Waxay maanta aynu taagannahay waa adkaysi lahaydeen, waa midnimadii aa muujiseen weeye, waa ka goonaashihii inaynu Somaliland oo madax bannaan maruun aragno dadaalkeennu ahaa weeye. Waan baryaynayaa waddada dheere aynu soo marray iyo adkaysiga aynu u yeelannay inaynu 35 sannadood oo dhow aynu u adkaysanaynay, muujinaynay oo caalamku ay la macaamili karaan inaynu muujinaynay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Saaka waxaynu taagannahay sidaynu u qaabilna taa u horraysay aynu u qaabilnay, sidaynu u soo dhoweynay ayay eegayaan, midnimadeenna eegayaan. Si aynu u taageeray ictiraafkaa dowladda u horraysa ayna siisay ayaa kuwa kalena ka tusaale qaadanaya. Walaalayaal, sida aynu u soo dhoweynaa unbaa kuwa kalena inoo dhaqmaya. Waxaanu idinka codsanaynaa inaynu nabadgelyo ku soo dhoweyno, inaynu wadajir ku soo dhoweyno, inaynu walaalnimo iyo dadaal ku soo dhoweyno. Intaasoo iyo nabadgelyadana inaynu ilaalinaana muhiim weeye. Waxaa maqlaysa ilaa go'aamo ka soo baxay aro cadow inoo ka soo baxayay oo inay inala dagaalamaan, inay weerar inagu soo qaadaan, inay janna aanay ku heli karin ku helaynin ku doontaan. Dad badan oo ku soo baxayay baa maqlayseen. Walaalayaal, aanu inagoo isku ciidan iyo shacab iyo dowladda isku duuban nabadgelyadeenna aan ilaalino, difaaceenna aanu diyaargarowno, difaaceenna aanu diyaargarowno. Wixii nabadgelyadeena waxyeelayana aynu farta ku wada fiiqno, ciidamada ammaanka aynu u tuuraanno, gacan biraha lagu qabto insha Allahu ayaynu leenahay. Waa taasoo aynu sii wadno, waa war xumatashiilka oo aan warkiisa qaadan weeye. Walaalayaal, dowladda Israa'iil diinteeda iyada haysata, inana teenaynu haysanaa. Dowlado badan oo Islaam ah ama Carab ah ayaa xidhiidh la leh mid, innaguna sidaasoo kale. Arrin diineed maaha, waa arrin macaamil weeye, waa arrin wax wada qabsi weeye, isdhexmar weeye, waa arrin wax wada qabsi weeye. Marka iyada iyo dowladaha kale, ama Kiristan ha ahaadaan ama Islaam ha ahaadaan ama diin bayaanay haysan, caalamkadoo haddana dowladda ah oo 100 iyo dhowr iyo 90 ah xidhiir bay wada leeyihin, iyagoo aan diini ka dhaxayn, iyagoo aan maxaan ku dhahdaa wax kale oo caqiiday ka dhaxayn ayay haddana macaamilaadka ay xidhiir ka leeyihin. Arrintan ictiraafku waa arrin macaamilaad, macaamilaadkaasaynu ka wada shaqaynaynaa, aynu wax ku wada qabsanaynaa, aynu haddii Alla yidhaahdo ku bahoobaynaa, aynu kuwa kalena ugu baaqaynaa. Sidaasaynu haddii Alla yidhaahdo isku ognahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.